Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee afgaranaysa, aad baan idiin salaamay. Weliba inta dulmidiidka ah ee xaqudirarka ah ee waddaniyiinta ah ayaa si gaara u sii salaamaya. Waxaan aad u soo dhowaynayaa ummadda Soomaaliyeed aan halkan isku xidhannahay ayaan aad u soo dhowaynayaa, aanu warka ku kala qaadanno, warkana isku siino. Aad baan u soo dhaweynaya, idiin soo dhowaynaya. Ummadda Soomaaliyeed ee dadka gaadhsiisa wanaagga ee ajarka ka qayb qaadata, aad baan idiin soo dhowaynaya. Ummadda Soomaaliyeed ee jecel dhegtoodu wanaag iyo cadaalad iyo xaq iyo sharaf iyo ummadnimo jecel, dhegtoodu jeceshahay ee i dhegaysto, waan idin soo dhowaynaya. Ummadda xaqudirirka ah ee warkayga gaadhsiisa ummadda Soomaaliyeed, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan maanta u soo galay, in badanna dhowr goorna aan idiin ballan qaaday inaan ka hadli doono magaalada Muqdisho, balse waxaan ka horraysiinayaa wararka maanta cusub, wiigan wararka inagu cusub. Qayb xalay baan maray, balse inta inagu soo korodhay unbaan doonayaa inaan kor maro, oyna wada khusaysaa. Gobol gaara ma khusayso, meel gaarana ma khusayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay iya khusaysaa meel kastay joogto. Waayo, ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed waxbaa isugu xidhan, dhiig iyo xudun baa isugu xidhan. Wax kasta oo ka dhaca meel kastoo Soomaali joogo, xumaanta ka dhacdaa way ka wada naxaan, wanaagga iyo horumarkana way ku wada farxaan. Taasi waa taas. Waxay ku saabsan tahay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Dhurwaa. Isaga uma jawaabno, Faysal anigu uma jawaabo, dadkana waxaan kula talinayaa inaanay Faysal u jawaabin. Balse Faysal message baa loo soo dhiibaa, waa messenger, wuxuu xambaarsan yahay message ayaa loo soo dhiibaa Faysal. Messagekaana waxa u soo dhiibay Heego qolo la yidhaahdo ama guriga Morgan ee laga xukumo Hargeysa iyo eriyadeeda laga xukumo. Anu taas anaa idiin caddaynaya, ninowna shakiyuu kaa gelin, unless maalinuu cadhoodo oo hawlihiisii, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, top up ku samaynayo mooyaane, arrimihiisa top up ku samaynayo mooyaane, inta kale waa ambasadoorka ama wasiirka warfaafinta iyo miidiyada iyo ku dhaca waxay ka xishoodeen iyagu ama wax dareenkooda dadku og yahay inay xaggan soo marsiiyaan. Taasi waa arrintan ka hadli doono. Wuxuu Faysal Cali Dhurwaa waxa loo soo dhiibay oo Burco jaamacad carruur yaryar oo tahariibi sugayso oo silic iyo darxuma sugayso, shahaadooyin yaryar qaadanaya oo u baahnaa in loo sheego waxa loo qabanayo iyo borojeedka loo samaynayo, shaqo samaynta loo samaynayo iyo waxa laga caawinayo, carruurtii u baahnaydee loogu khudbadayn jiray, carruurta shaqada loo hayo, waxa waxbarashada dheeraadka loo samaynayo, koorasyada loo dirayo, yacni borojeedyada loo samaynayo ayaa carruurtu markay iskuul ka baxayso sidaynu ku naqaanay, sidaasay dowladu iyo maamuladu ugu khudbadayn jireen iyo xisbiyada ilaa dhowr iyo lixdankii, oo ay leeyihiin annagu sidaasaanu idiin qabanaysaa. Laakiin maanta waxaa timi in carruurta yaryar ee iskuullada ka baxda inta loo soo koofiyad loo xidho looga dhex ololeeyo oo been lagaga ololeeyo oo munaafaqad loogaga ololeeyo oo tuuganimo lagaga ololeeyo oo cuqubo loogu ololeeyo. Waxaa loo soo dhiibay miidiyadana loo soo diyaargareeyey oo loogu soo dhiibay miidiyada inuu dadka gaadho. Wuxuu yidhi, waxaan hambalyaynayaa Sambalooshe, Commander Sambalooshe waan hambalyaynayaa. Kelmadduu ka yidhi oo Muqdisho ka yidhi, uu ka yidhi Muqdisho nin beeshaas ahuunbaa xukumi kara, aad baan u hambalyaynayaa buu yidhi. Waa loo soo dhiibay. Waxaa kaloo loo soo dhiibay, wuxuu hambaliyeeyey Galguduud ama Galmudug ayuu hambaliyeeyey, oo uu leeyahay dadka halkaa degan waa dadkii aanu qaranka la wada dagaalamay ee ku burburinay ee aanu jabhadaa wada ahayn ee aanu iska kaashanaynay, dadka halkaa degani. Balse wuxuu jiidhay oo aan filaya in laga khalday ama loo qorin cidduu u mahadnaqaya shirkan iyo nabadgelyadan samaysay ee dib u heshiisiinta samaysay Inay kuwu la dagaalamaya tahay ee maamulka Xamar ee dadkan isu keenay ee xukuma ee dusha ka xukuma. Malaa taa wuu ilaaway, waayo markaanad miyirqab ku hadlaynin ee wax laguu dhiibo, wax badan baad hadlaysaa. Qalin marka qalin kale waxay ku qoran yihiin ama fikrad kale laguu dhiibo, wax badan baad ka boodaysaa oo aanad ka fakeraynin. Haddaba wuxuu ammaanay isagaan isogeyn maamulka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaan isagoon is-ogeyn ayuu ammaanay dib u heshiisiintaa samaynaysa. Waa mid. Wuxuu yidhi waxaan ku farxay inuu yidhaahdo Xamar waxaa xukumaya beeshaas, taana uu sheegay. Waxa uu haddaba gadaal ka sheegay oo uu yidhi ururka IGAD ayaa u soo diray nin sarkaala jabhadda Dulmidiid ee Ceerigaabo Sanaag joogta ee Caare jananka ka yahay, kuwaas oo loogu hanjabay inaan looga baahnayn halkan dagaal oo dalkan Somaliland wax kala jebiya iyo jabhada looga baahnayn, maxkamad internationala baanu idin soo saari doonnaa. Intaasaa laga hayaa. Intaa in yar baan ka odhanaya. Taa gobollada dhexe waxaa kaga gudbay, wuu ku mahadsan yahay inuu jiidhay oo u mahadnaqay kuwuu la dagaalamayey ee qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, inuu ugu mahadnaqay nabadgelyada halkaa ka samaynayaan iyo ummaddaasay nabadaynayaan. Balse waxaan soo noqonayaa Sambalooshe iyo ugu mahadnaqayo iyo dadka Xamar ee uu kicinayo reer ee deegaanka Banaadir degan ama ee gobolladaa degan. Waa tii 91-kii, waa tii 88-kii, waa tii 87. Carruurta dhalatay way garanaysaa. Wuxuu ugu yeedhayaa waxa weeyaan guriga iyaga nabadgelyo ayaannu ka samaynay oo ku haysannaa, balse idinku shalay sidaynu u gubnay dalka ee aynaan system iyo dowladnimo ugu soo samaynin, keliya inaynu gubno qarankii burburino ayuunbu heshiiskeennu ahaa. Waxaynu ku maamulaynay iyo sidaynu ummadda u kala nabadgelinaynay iyo sidaynu cadaalad ugu dhaqaynay ee xukun ugu soo celinaynay, innaga taasi inaguma jirin, inagumana jirto. Laakiin annagu waxaanu malluuqannay, wax iyagii baanu sallaxannay oo nabadgelyaannu intaa haysanaa. Balse idinka mar labaad waxaan idin farayaa, buu leeyahay, oo loo soo dhiibay, Heega u soo dhiibtay, mar labaad waxaan idin farayaa inaad dadka kalena ka saartaan, caasimaddana ka baabi'isaan, reer u beddeshaan sidaannu Hargeysa reer ugu haysanno ama maamulka ugu haysanno Hargeysa ka jira, sidaannu beel ugu haysanno ee welibana haddana beesha sii kala dhacday ee qoys maanta ugu haysanno iyo qadhaabsadayaal maanta ay noqotay maamulkii waqooyi. Wuxuu leeyahay waa inaad sidaasoo kala samaysaan, waa inaad Muqdisho ka baabi'isaan oo dadka kale ka eridaan, waa inaan cid kale madax ka noqonin, waa inaad qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed aad burburisaan, waa inaad caasimadda sheegataan oo reernimo ku sheegataan, marka dambana jilib uu ku soo hadho oo sideedii ay noqoto green lightkii, dabeetana jibsintii iyo jibsimihii sida aannu annaku nahay ee Hargeysi maanta tahay ee jibsin u sii go'ayso iyo gruub qadhaabsiya. Faysal Cali Dhurwaaheega waxay u soo dhiibtay kelmadda, waxaanu ku hambaliyeeyey Sambalooshe iyo inta ku raacsan ee fekerkaa qabta. Balse malaa ismay weydiinin dadku sida ku leeyahay, uu leeyahay caasimadda iska rara, mala annaga naloo soo wareejiyay leeyihiin ama meel kale ha loo wareejiyo, Ceergaabaha loo soo wareejiyay leeyihiin baan filaya. Ma garanayo dee wuxuu uga jeedo markuu leeyahay caasimadda reer baale, idinkunbaa wax ka noqon kara. Ma garanayo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa. Waxaanaan filayaa malaa qalbigu marka uu tago ee miyirku uu halkaa gaadho iyo iimaan xumada iyo caqli xumadu, malaa wuxuu haystaa dadka koonfur deggan ama Banaadir deggani inay muftaaxa caqliga u hayaan iyo garashada oo aqoontooda ay Heego hagi karto kuna hagi karto siday iyagu doonayaan ayaan filaya inay ka dhaadhacsan tahay. Hadday sidaa ka dhaadhacsantay waa si wanaagsan, balse waxa ka dhaadhacsan malaha ummaddaa inay siday doonaan u hagi karaan, habeenna dabgelin karaan, habeenna ummadda Soomaaliyeed ka didin karaan, caasimaddana ka bedeli karaan, dadkana kala diri karaan, qabyaaladiina ku celin karaan sidii green lightkii 1994 iyo 5 iyo 93. Taas waa Heego iyo caqligeeda, balse waxaan filayaa wrong time, wrong people buu la hadlay.
40 sannadood, 30 sannadood inanka qaraxa ku dhex jira iyo nabadgelyo darrada ee 40-kaa sannadoodba ka laalaaday caasimadii iyo Soomaalinimo ka laalaaday, malaaheege iyo Faysal oo Mike u ahi waxba kama bedeli karaan. Taana waynu isla garanaynaa, waxba ku daali maayo, cidna waxba u sheegi maayo, taa uga sheegi maayo. Wuxuu maan ku soo noqonayaa oo aan maanta doonaya inaan ka hadlo, ummaddana u balballaadhiyo magaalada Muqdisho. Ma sida ay kuwa duminteeda oo Faysal ka mid yahay, Sambaloosha ka mid yahay, guruubadaa garanaysaan ka mid yihiin, raggii gobollada dhexe iyo Dhuusamareeb ka tegey ayaa intay Muqdisho isdhex taagaan yidhaahdaa, ninkii ajaanib ku ah oo waad ka tegaysaa, annagaa tan leh oo deegaanka ah. Waa raggaa garanaysaan. Dhuusamareebna wuu ka tegey, wuxuu ku sheeganaya anu ma garanayo. Kaafgooyo degan intuu jira waad garanaysaa, kaa wuu ka sheeganaya, waynu garanaynaa, waxaanu dhowna fahamsanay. Balse kuwaas maxay u jeedaan? Markay berrito way ahayd, 30 sano horteed bay ahayd, 25 sano horteed bay ahayd. Daahir Xasan Daahir Aweys baa sheegay, ku noqon maayo. Markaas waxay u jeedaan barrina waa lagaa sheeganayaa. Wuu og yahay, wuu og yahay jilibka ku soo hadhaya marka laga sheegto ka Marka ka yimi, marka laga sheegto ka yimi Bahashi Baydhabo ka yimi, marka ka Hargeysa ka yimi laga sheegto, ka Bahashi ka yimi laga sheegto, ee ka gobollada Dhuusamareeb marka uu ka sheegto, wuu og yahay ka Dhuusamareebna Muqdisho inaanu joogaynin. Wuu og yahay tii dhacday, waynu garananaa. Ku daali maayo caqli masaxan iyo cilmi la'aan iyo caqli xumo ku daali maayo. Balse dad badan ma aaminsan. Waxaan doonaya haddaba dadkan inaynu la hadalno maanta, si kaleera ula hadalno. Waxaanu leenahay Muqdisho dadka jooga, Muqdishi ma meel deegaan beeli leedahay baa magaalada Muqdisho ka hadlaya. Caliyaale kama hadlayo, kontaroolka Balcadna kama hadlayo, wixii ka shisheeya meeshii nuuradda laga soo guri jiray waa lilaaway magaceeda kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa magaalada Muqdisho la yidhaaha, caasimadda Soomaaliyeed la yidhaahdo baan anu ka hadlayaa. Deegaanka ku xeeran waan garanayaa, dadkii magaaladan deganaan jiray intaan caasimadda laga dhigana waan garanayaa. Laakiin maalintii caasimadda laga dhigay ee lagu magacaabay waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, maalintii lagu magacaabay ayaa ka bilaabaya. Iyagaa oggolaaday, cidimay ka dhigateen. Dadkii halkan deganaa iyagaa oggolaaday in caasimaddii, magaalo madaxdii Soomaali u dhaxaysay ee laga xukumayey ee Soomaali wada lahayd ee aan cidi cid ka sheeganayn ee cidi cid ka xigin, maalintaasay oggolaadeen. Waa Cabdilaahi Ciise taymkiisii markii go'aanka lagu gaadhay inay caasimadda Soomaaliyeed noqoto. Kuma odhanayo dadkaasi way khaldanaayeen, kuma odhanayo dadkaasi may garanaynin waxay uga dhigayeen, kuma odhanaya dadkaasi may garanayn in caasimad ummadda Soomaaliyeed waxay haysato gashanayso, cilmi iyo adduun iyo baayac mushtari iyo horumarin inay gashanayso, in inanta horaan idinku sheegay shaaha ku iibinaysaa in ummadda Soomaaliyeed halkan ugu imanayso, in cidda shaqo ka helaysa ugu badan, cidda opportunity ka helaysa inay dadka deegaanka ku xeeran ugu badanayaan. Yaama waxay leedihin may garanayn nimankaasi sababtay u doorteen inay caasimaddii dalka laga xukumaya tahay? Waxay leedihiin Cabdishakuur iyo Sambalooshe iyo Khayruhu ayaa ka aqoon badan kuwa. May, waxaanu isweydiinaynaa dadka magaalada Banaadir area degan iyo inta ku xeeran waa dadka ugu badan ee Soomaalinimo ku hayay 30-kaa sannadood ee la kala tegey ee taagnaa ummadday halkan baa laydinka xukumaa, meeshaa doontaan mara, Muqdishaa laydinka daaraa, waanu diidnay. Imisaa ku dhimatay? Mar kastay maamul sameeyaan weligood may samaynin maamul laydhaaho gobolaysi Banaadir iyo inta ku xeeran ee magac la wadaagta, weligood may samayn ilaa Cali Mahdi, Caydiid, Cabdiqaasim.
May samayn. Markii ummaddu kala tagtee, nin waliba gurigii awowgiisii shanaad uu soo fadhiistay ee maamul yar kaga dhawaaqday, weligood may odhan Soomaali baannu ka leenahay deegaankan, cid baa leh. Intaba waxay taagnaayeen nin kastowba ku dhawaaqa waxaad ku dhawaaqayso, Xamaraa lagaa daaraa. Oo dadka 90% waa dadka sidan aaminsan in Soomaaliya Xamar laga daaro oo laga xukumo oo ay hoos timaaddo wax allaaliya waxa gobol sheeganayaa iyo cidda joogtaa inay hoos timaaddo. Intaasay ku dagaalamayeen, maantana way soo gaadhsiiyeen. Taasi waa mid. Haddaba dadka caqligaabka ah ee ay qoladani gruubkani caqliga kaga xadaan waxaan u sheegayaa maanta. Waxay yidhaahdaan, waxaan arkayey odaygii aan aad u ixtiraamo, odaygii aan aad u ixtiraamo, waxay yidhaahdaan, ay ku yidhaahdaan carruurteena caqligaabka ah isbaarada ku dhalatay, waxay ku yidhahdaan cashuurteennaa la cunaa, cashuurta inagu ma bixina, innaga keligeed kuwa. Marka cashuurteenna iyo dhaqaaleheenna ayaa gobollada la siiyaa oo lagu masruufaa. Kow, qodobka ay adeegsadaan waa kan. Waxay yidhaahdaan dadka kale maamullay haystaan, maamullow gaara bay haystaan, innagana waynagula dhuuqaan. Labada qodob wax ka badan miyaa haysaan oo ay ku yidhahdaan oo ay caqligaabka ku kaxaystaan? Miyaa garanaysaan? Maanta in badan baan energy u soo sameeyey. Labada qodob ugu waaweyni waa tan ee adeegsadaan. Waxay ugu daraan teenuunbaa qaraxa ku socdaa, inta kale waa nabadgelyo. Saddexdaa qodob ayay adeegsadaan. Saddexda qodob aan maanta ka hadlo in yar in yar oo duqsi loo xiro. Horta waa marka hore, waxaa ilowdeen oo idinka qasantay in Soomaali oo dhami ay joogto horta Muqdisho. Gobol kastoo Soomaaliyeed baa mushtarikii lahaa inuu marketka Muqdisho iyo caasimadda yimi. Kii Burco joogay, aniga kuwan xaafad keliya Burco wada degannahay, xaafad yar wada degannahay ee bariga galbeedka Burco, ugu yaraan 30 baayac mushtariya baa joogaa. Intaan anigu garanayo 17 baan garanaya baayac mushtariya. Xaggee qabteen? Caasimaddii iyo marketkii adduunka ayay tageen, waxay bixiyaan cashuurta. Gobol kasta waxaa ka jooga maxay? Baayac mushtarigoodii Xamar bay joogaan. Iyadoo xabadda ka socota ayay marketka ka maarmi waayeen. Waay, Soomaali baa iskugu timid dee. Magaalo yar iyo gobol yar cidhiidhigeeda dee waxba kama helayaan. Halkan bay marketka u doonteen. Dahabshiila waxaa doontaa keena, sharikadda waxaa doontaa ku dhawaaqa. Horta cashuurta way wala bixiyaan dhammaantood. Haddaba iyaga looma kala saaro wixii aan Muqdisho u dhalanow ma bixinaysaan ee waxa ku celisaan Burco iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo ku celiya cashuurtaa bixinaysaan. Kuwa bacmushtariga oo ku celiya gobollada ka timaadeen oo siiya kuwa cashuurta. Miyaa maqasheen iyadoo la leeyahay? Miyaa maqasheen? Dee aynu wadaagna sheekada iyo keligee iska wadane. Maya, waxay wax la qabaan kuwa Muqdisho ku dhashay ee Muqdisho deegaankeeda ahaa aan jiray ayaa wax la qabaa, waa laga qaadaa iyagana. Laakiin gobolka ka yimaadeen waxba loo laguma celiyo cashuur. Lama yidhaahdo intaasaa bixiseen qoladiinni reer Burco ama reer maxaa Jawhar, intan baa bixiseen, intaa aa bixiseen waa laydin kala xidhxidhayaa sida sonkorta isku shaahaysan, waa laydin kala xidh. Marka intiina Burcaanu u diraynaa, idinka kuwa agoonta Burcaanu u diraynaa. Miyaa la yidhahaa intaa? Horta waxaan ka idhi ninka idhaahdaa dhaqaalaheenna la cunay, yes, majority dheh, majority dheh. Balse wuxuu ilaaway cidduu ka hadlayaa ee cashuurta bixinaysaa inay tahay ciddan caasimadda u haysay ummadda Soomaaliyeed ee inay caasimad Muqdisho ahaato 30-kaas sannadoodba ku dagaalamayay, ee ku dagaalamayay cashuurtooda in lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, lagu hayo Muqdisho. Isweydii nacasow, anigu fariidka odhan maayo, laakiin nacas baan kugu odhanayaa. Ahaa Burco annagu lama leexleexano baasha. Ama caqligaabow haddaan hadalka wanaajiyo, ama indhalaawow, qalbilaawow, hinaasa derderay iyo cuquba iyo xaqdarrow, waxaad dib ugu noqotaa dadka maanta aad la hadlayso. Waxaa ku jira dad fara badan baa ku jira oo waxaan kula fahmayaa ummadda Soomaaliyeed waanay hadlaynin intooda badani, expression baanay samayn karayn oo waanay express garayn karaynin waxay odhan, laakiin millions baa sidan aaminsan oo kaa aamusan oo la xishoonaya waxaad Aad ka hadashaan, waxaa ogaataan waxay ku dagaalamayaanba in Muqdisho lagu hayo caasimadda. Ilaahay Cabdilaahi Ciise ku dagaalamayay. Ujeeddaday ugu dagaalamayaan iyagaa garanaya, way garanayaan, ummadduna way la garanaysaa. Waxay caqli leh way fahmaynaa. Waa nin powerkii la dul keenay, waa nin awooddii Soomaaliyeed la dul keenay, waa nin cilmigii Soomaaliyeed la dul keenay, waa nin adduunkii Soomaaliyeed la dul keenay, waa nin adduunkii oo international adduunkii iyo safaaradihii iyo adduunkiiba gurigiisii lagu soo dabray. Waa nin gobol in laga soo qaxayo, waa nin ummadda Soomaaliyeed halkan isku yimid, waa nin og islaantiisa yari baqaaladda yaray furato in maalintii ay 3000 ka adeeganayso, halka gobollada ay 20 qof u soo gelayso jilibkooda ahi ama 10 qof oo jilibkooda u soo gelayso. Waa nin og inay 5000 u soo gelayso oo uu mil 10 town 10 times 10,000 times uu ka dhaqaalo badanayo, ka awood roonaanayo. Ninkii dhaqaalaha yun baan awoodanaya. Waa kuwa sidaa u garanaya weeye, kuwan sidan aan ka hadlaya. Inta yar baan haddaba ka hadlayaa ee caqliqaabka kaxaystay ummadda maskaxda ka beddesha, ummadduna aanay la hadlaynin. Waar annaga idinla hadlayna dee, annaga idinla hadlayna iyo kumanaan kale. Waxaan idin leeyahay, ta cashuurta ka hadashaan waa taa. Waxaa kaloo ka hadashaan maamul goboleed. Cid waliba kaleba maamul goboleed bay samaysatay. Hadda adiga Jawhar laguma diidin, Jawhar laguma diidin, Afgooye laguma diidin, kuwa ku xeeran laguma diidin inaad maamulkii dowladaha hoose way leeyihin baan filaya, way leeyihin. Balcad way leedahay, soo maaha? Ninka Balcad ku dhashay, ninka Muqdisho ku dhashay, wax different kale leeyihin garan maayo. Caliyaale ninka ku dhashay, ninka Banaadir dhexdeeda ku dhashay ama xaafadda Waaberi ku dhashay ma garanayo, waa isku mid. Ha, yes, waad leedahay, Balcad way leedahay. Talo Balcad yaa degan? Jawhar yaa degan? Yaa waxa ku xeeran iyo degmooyin ku xeeran degan? Yaa maamuladaa leh? Dadka caqliga aad u sheegaysaan iyo cilmi darrada aad ula imanaysaan, waar kuwa gar idinla garanaya baa jooga. Ninka Muqdisho ka dhawaaqayo, reer Caliyaalaa tahay, reer Jawhar baa tahay, what's the different? Laba ilmaadeera weeye, midna Xamar buu ku dhashay, midna wuxuu ku dhashay Jawhar iyo Balcad buu ku dhashay. Balcad way leedahay maamulkeedii. Waay ujeeddada aad ka wadaan waa maxay? Annagu maamul goboleed ma lihin, annagoo keliya naloo diidan yaaba ku yidhahda, annagoo keliya ayuunbaa laynoo diiday bay carruurta iyo caqligaabka ku yidhahdaa, soo maa? Bal iisoo Jawhar yaa degan ee Balcad degan ee degmooyinka ku xeeran degan? Wow, yaa kuwa gobolka loo samaynaya gobollada dhexe yaa degan? Ninka Muqdisho ee Hebela Shakuurow iyo kuwaan isla garanayno ee Muqdisha dadka ka sheeganayo. Hadda waxaad ka tagtay Dhuusamareeb. Dhuusamareebna waa taa diidanta in maamul loo sameeyo, nabadgelyo iyo midnimo loo sameeyo. Waa diidantay, Dhuusamareebtaad ka tagtay, waa diidantay, soo maaha? Yes, laakiin Muqdisho dhibta waad la rabtaa. Ta waa diiday maamul goboleed in laguu sameeyo. Muqdishona waxaad dadkeeda ku kicisaa oo aad ka sheegataa maamul goboleed looma ogola. Waa taa taasi. Muqdisho waa maxay? Sidaan idiin sheegay, waxa lagu heshiiyey caasimadda Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Muqdisho qadarinteeda mise powerkeeda bay yidhahdaan, mise maxay atay magac bay ku sheegaan, af Soomaaliya ayay ku sheegaan. Muqdisho qiimaynteedu waa maxay? Ma haysato. Wuxuu la simay Muqdisho halkaa. Daahir Soodaal aad buu u qaslay. Daahir Soodaalow, maanta waa maalintii qaraxa runta. Awal maami hore rashiir baynu ridin jiray. Waar maanta bamkii baad soo rakibtay. Daahir Soodaalow, shiishka ii tilmaan, imise digriibaan xagga bariga u qabtaa mise galbeedkaan uga leexiya? Daahir Soodaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maanta kii weynaa baan rakibtay, kii weynaa, tii yar yarayd waxba way dhici weydi. Gaadhsiiya dadka ilmaha reer intiinaasi wada taabtoo gaadhsiiya. Eg, waxaa Muqdisho la yidhi lagu qiimeeyey inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhantay. Horta derajadeeda koowaad anigu ma garanayo derajo la gaadho oo ka sarraysa caasimadoo magaala gaadho. Kumaa garanaya? Ii soo qorwaar. Kumaa garanaya derajo magaala gaadho qaadato? Maarshaalnima ugu sarraysa malaha adduunka ciidanka derajooyinka la qaato. Magaala derajo ay qaadato derajada ugu sarraysaa waa maxay? Waa caasimad, right? Waa caasimad. Muqdisho horta derajadii ugu sarraysay magaalo Soomaaliyeed bay haysataa ee qabso. Ninkii aan garanayn u toos.
Muqdishi waxay haysataa derajadaa. Horta derajo kaloo la siiyo, magaalo la siiyo, ma garanay. Meeqaam bay dhaha, meeqaamka. Aad baan kuu salaamaya, Salmaan Sool. Meeqaamka Muqdisho, reer meeqaamow, meeqaamka Muqdisho haysataa waa meeqaamkii ugu sarreeyey. Magaalo meeqaamay qaadato kii ugu sarreeyey bay horta haysataa. Waxay haysataa magacii Soomaaliyeed oo dhan ayay haysataa. Waxay qabtaa oo u mehersan magaalooyinkii haddii magaalooyinka laysu meheriyo weeye, waa la mataaneeyaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Waxay dhahaan reer Puntland waxaasay haystaan, reer Baydhabo way haystaan. Haddaba Baydhabo iyo maxay tahay magaalada Baydhabo la yidhahdo, dadka ma aha, magaalada Baydhabo la yidhaahdo iyo magaalada maxay tahay Garoowe la yidhaahdo iyo Hargeysa la yidhahdaba, waxa u mehersan yihiin waa magaalooyinka, waxay u mehersan yihiin Muqdisho. Meherku kii dadka maaha, maaha, waa heshiiska malaa xayawaanku isma mehersadaan. Laakiin taan uga socdo meaningkeeda waa garanaysaa. Muqdisho weye. Ninka ku doodaya haddaba Garowe waxay haysataa meeqaam, annagu meeqaan ma haysano. Waar meeqaamka daydaysa carruurta yaryar ee dumarka iyo dumarka iska ilow, carruurta iyo caqligaabka aad ugu sheekaynayso, meeqaam bay Muqdisho rabtaa. Waar waa kee? Waar Garoowe miyaana iyadu xukumin? Hargeysa miyaanay xukumin? Talow qaar badan baa diidan oo yelkadii kuwa diidanow. Waynu sognay adduunka Hargeysa caasimadeedu adduunka international iyo wixii caqlile waa la ogyahay. Maanta mala aakhirada markay go'ayso war uma hayo, laakiin iminka intanaynu ifka joogno, wixii ifka joogo, wixii aakhira jooga, wixii ifka joogo waa la ogyahay. Adduunku waa la ogyahay in Muqdisho Hargeysa laga xukumo. Maxaa markaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen ee iigu jawaabaysaan qoladii? Horta waa taa Muqdisho, waa taa dusha ka haysatee, dusha kale ee dusha maxay tahay ka qabtaa magaalo kasta. Garan maayo meeqaab kala doonaysaan ee kale ka sarreeya kaas. Waxaan u soo noqonaya haddaba, hadday ku doodayaan dadka Muqdisho, hadday gobolladu dowlad hoosaad iyo maxay tahay ay doorasho galaan, dee dadka Muqdisho iyagu xaq miyaanay u lahayn, xaq miyaanay u lahayn inay iyaguna wax doortaan? Dee iyaga choicekoodii mee? Yes, aynu labadan kala saarno, in yar u fiirsada, dadkana gaadhsiiya. Yes, dadkii kale oo dham waxbay dooranayaan oo maamulka hoosaadkooda way dooranayaan. Waayo dadka Muqdisho iyagu aanay choice u lahayn inay wax doortaan? Xaqooda ma waxay ku waayaan iyo inay wax doortaan oo xaqa ummadnimo siisay iyo constitutionku siiyey inay wax doortaan, xaqa yaa u diiday? Waa tantaynu ka wada hadlaynaa ee aynu si wanaagsan u dhegaysano. Ilka Cas wuu soo noqday, nin fiican, soo dhowow. Dadka soo muslimay baa tae cadaaladda ku soo noqday ee dulmidiidka ka soo cararay. Eeg, waxay xaq u leeyihiin. Waxaa la sameeyey berigii golo deegaan baa la sameeyey. Soomaaliya o dhan baa golo deegaan laga sameeyey. Markuu arkay Siyaad Barre inay waxaana sii soconayn buu yidhi golo deegaan isku celi maamulada Muqdisho. Laakiin mi wuxuu u sameeyey? Maya, uma samaynay. Wuxuu yidhi dowladda hoose waxaa xukumaya dowlad hoosaad oo keliya weeye, laakiin gobollada uu sameeyey. Waay, isagu wuxuu yidhi way ka sarraysaa. Dee haddaan la sima buu yidhi gobollada. Bal hadda u fiirsada midhkan, inta kaloo dhan waxaa loo sameeyey golo deegaan, laakiin Muqdisho looma samaynin. Ninkii dowladaha hoose ayaa xukumaya, dowladdu soo magacaabi jirtay local governmentka, maayarkii way loogu samayn waaye. Ma garanaysaan markii laga doodayey ee gurigii ummaddu ka doodaysay ama golihii xisbiga la odhan jiray? Ninkii garanayoo soo qor. Waxaa la yidhi dee iyadu waa ma waxaynu la sinaa gobolladoo dib ugu celinaan idhaa sidoodoo kale ha samayso. Iyadu miyaana caasimaddii ahayn? Dee waxan ba xukumaysa laga xukumayay. Intaa ninkii aan garanayninoo u toos yaan hore ogeyno. Haddaba maanta maxay u leedahay marka aynu ka timi situationka iyo dowladda kalitaliska ah ee ah aan decentralizationka ahayn ee centralizationka ahayd? Markii la yidhi haddaba aynu decentralization samayno oo maamulka daadejin samayno, kaasi muu daadegsanayna, meel baa laga daarayay. Markii tan laysku raacayo oo aanu arkayo tasaxa in decentralization sida adduunyada la sameeyo ee westernku sameeyo ee adduunyadu samayso waa si waa ta ugu wanaagsan oo dowladda meel keliya lagu soo koobin ee maamul daadejin la sameeyo waa sax. Maxay xaq u leeyihin haddaba? Qodhaa Daahir Sadaal waa sax weeye. Maaha Muqdisho tuulo qabiil leeyahay, waa caasimaddii tuulooyinkan xukumaysay ee korka ka haysatay weeye Muqdisho. Taasaanu Siyaad Barre iyo dadkii caqliga lahaa, Xuseen Kulmiyaa soo jeediyey beriga. Xuseen Kulmiyaa keenay fikradda maalintii shirka la fadhiyey.
Faarax Galooley na kelmad buu ka yidhi maalintaas: Muqdisho maa lala simaa meel reer mawla dego miyuu yidhi? Muqdisho maa lala simaa reer mawla dego mise reer mawlac dego? Mawlac waa qolada digriga ayuu yidhi. Muqdisho maa lala simaa? Waxaan u malaynayaa in alaabtii lagu garaacay abgaalka shiribkii, waan filaya. Macnaheedu horta waa tan kuwa sidaa u hadlayo, derajadii iyo mayqaamkeedii baad hoos u dhigaysaan, sharaftiina waad ka qaadaysaan caasimaddii aynu wada lahayn ee sharafta lahayd. Balse maxay xaq u leeyihiin dadkaasi? Waxay xaq u leeyihiin siman ina Cigaal. Waynu baloogaynaa haddii ay caytamaan. Muqdisho maxay xaq u leedahay haddaba maanta haddii la maamul daadejin la samaynayo? Waynu isla ognay dadka faafiya. Waxay xaq u leedahay in dowladdoodii hoose, local government, inay doortaan maayarka, inay maayarada degmooyinka dooran karaan. Maxaa la yidhahdaa maayar? Maxaa la yidhaahdaa local government? Maxaa la yidhaahdaa dowladaha hoose? Waa inay xaq u yeeshaan oo ay doortaan maayarkooda, ay doortaan iyaga gobolka. Maayarka waa in la doorta. Yaa dooranaya? Ma beel, ma reer? No, dadka degan Muqdisho. Hadday cadcadtay, hadday reer Xamaraawi tahay, hadday Carab tahay, hadday gobollo tahay, hadday cidda doonto tahay, maaha reer, waa dadka reer Muqdisho. Xamar Bila iyo Xamardee iyo Xamar Weyne. Xamar Bile malaa markii dambe bay ahayd. Dadkii degan ayaa ahayn Xamartaa maqasheen ee la baxday Xamar. Mogadishu yaa deganaa markay magacyadan la baxaysay? Markay Xamar la baxaysay yaa deganaa dee? Intaba magaalay kula baxday dadkii deganaa away? Intanbaa xaq u leh haddaba inay doortaan maayarka, not reer. Ninka ku fakerayo reernimaa lagugu siinayaa oo aad maayarka ku noqonaysaa oo aad magaalada ku yeelanaysaa, reernimow ka bax. Taasi waad hurudaa, waad riyootay, adoo soo jeedoo soconaya baad riyooteen. No, yaa reer Banaadire Muqdisho deegaanka degan ee u qalma inuu maayar noqdo? Waa la soo tartamayaa. Inan Barawaani ah, inan maxay tahay reer Xamara, inan maxay tahay Caraba, inan baa isu soo sharaxaya. Anigoo reer Burco baa isu soo sharaxaya. Xasan Gadhweyne ahaa ninkii ugu dambeeyey. Anigoo reer Burco ah ayaa soo sharaxaya oo idinku odhanaya: anigu taasaan u qabanayaa, taasaan u qabanayaa, taasaan u qabanaya magaalada Muqdisho, taasaan u qabanaya, saasaan ka yeelaya. Haddii lay doorto, anaa lay dooranayaa. Cabdishakuur iyo kuwa noocaasoo ma waxa u haysataan in laydin odhanayo Dhuusamaree baa ka timaadeen? Markaa awowgiinnii 19aad ayaa halkan xoolo ku raaci jiroo deganaa meeshay magaaladu tahay. Sidaa aawadeed awowgiigagii 19aad ayaa halkan adhi ku raaci jiray ee idinka dhexeeyey. Malaa Muduloodba markaa muu jirin. Mudulood meel kaley deganaayeen berigaas, may jirin. Markii ay Madarkicis iyo Mudulood ahaayeen may jirin. Reer ka gaban mayna maanta. Siday u hadlaan sideedaynu u hadlaynaa. Muu joogin halkaa Madarkicis, muu joogin Muduloodna halkaa muu deganayn. Beri dambaa la tago uu reerku fiday. Dabeedna qayb ka midoo Abgaal la yidhaahdo iyo Murursade iyo qaybo yaryar oo ayaa deegaankaa tagay. Markii magaalada la samaynayana waa la isugu yimi. Si toosa baan maanta u hadlaya, wallahi baanan ka gabanayn cidna, cidna maanta aanan uga gabanayn. Ilaahay baa soo rogay reerka. Runtaynu istaabsiina dee, runta ka warwareegis male. Daahir Soodaal, Madarkicis iyo Mudulood muu deganayn halkan? Halkuu deganaa dhulkay ka yimaadeen sheega, halkay ku kala baydheen. Haddaba marka Cabdishakuure iyo niman noocaas leeyihiin, marka caasimo, marka gobol maamul la samaynayo, loo samaynayo, dee ina kaale, ina kaale, rag baa caynka ku riyooda. Waad iska riyooteen, been baad wallaahi ku riyooteen. Wallaahi Barawaani baa is soo sharaxaya, oo Carab baa iska soo sharaxaya, oo reer Xamar baa iska soo sharaxaya, oo Ashraaf baa iska soo sharaxaysa, oo reer Baydha baa iska soo sharaxaya. Ninkii ay u bato, hadday dadka ku raacsan ku badan yihiin, deegaanku dee aad ku badsato waa dimuqraatiyad oo aad igaga badsato ya oo aad, laakiin iguma riixi kartid. Burcaad ka timi, wallaa nina igu riixi karin. Cabdishakuur iyo ragow iyo Sambalooshow, Sambalooshow iyo carruurtay kaxaysteenow, wallaanad iigu riixi karin. Tog Dheer baad ka timi iyo Burco, Allah ka yaabin. Walaalka Cabdishakuurow, walaalka ayaa iigu ridaya anoo maayarka u sharaxan Muqdisho. Cariyaa ka hadli karaa? Why not? Waa magaaladeydii dee, waa caasimaddaydii. Yes, xaq baan kulaya inaan iska sharxo.
Haddiise la yidhahdo intii deegaanka loo abtiriyo, qaar barawaanta soo gelaysa, cid waliba iga sii horraysa. Haddii loogu tartamayo sidii loogu soo kala horreeyey, haddii loogu tartamayana sharciga ha lagu soo daro dee, markaasaan ka hadhayaaye. Yaan la degaya markaan la hadhayaa? Reer Puntland ma la soo hadhaya iyagana? Reer Dhuusamareeb baa ku xigo, iyagana aan la degaya. Reer Baydhabaan la sii degaya. Reer Afgooyaan la degaya dee. Reer Jawhar baan la degaya. Reer Balcaddaan la soo hadhaya, aniguna la degaya. Markaan Burco ka imi, dhammaanteenba haddii sharciga laynoogu qoro deegaanka Muqdisho inta area degane ku xeeran baa yaa foodka magaranaysa yaa iska sharaxi kartaa. Yes, wallaahi ka Balcada waan kula soo hadhaya inaad iska sharaxaynin hadda. Ka Afgooyow isma sharaxi kartid. Markaan anigoo Burco ka imi issharaxi waayo. Intaa waxaan ku gabagabeynayaa oo aan doonayay in badan maanta inaan ka hadla arrintaas oo aan kaga ciilbeelo runta maanta oo aan in badan gaaxsanaya. Aad baa umahadsantihin dadkii daawanayo, aad baa umahadsantihin. Taas waa taa. Waxay idhahdeen qaraxyada keligeen bay nagu socotaa, oo saddexdaa qodob uma soo gabagabaynaya. Qaraxu saddex wuxuu nagu socdaa, keligeen baa layna qarxinaya. Eg, horta marka hore qaraxu cid gaaro ma aha. Aniga xaafaddii Burco qaarigula yimi ugu yaraan sideed bay marayaan inta ku dhimatay qaraxa. Xaafad Burcaa, xaafad Burcaa maa waqooyi oo dhan, xaafad Burcaa marka la isku daro haddaba reer waqooyi ama gobollada Baydhabo la isku daro, inta isqarxisay iyo inta la qarxiyey ee ku dhimatay waa imise tirakoobkoodu? Yaa soo xulay inta aan Banaadir, gobolka Banaadir ahayn ee ku dhimatay Soomaaliyeed ee kale waa imisa? Imisaa wasiirre iyo ku jiray baarlamaan ku jiray? Imisaa hablo baarlamaana ku jiray? Imisaa saraakiil ku jiray? Imisaa islaama ku jiray? Imisaa baacimistari ku jiray? Imise hotel oo gobollada Soomaaliyeed oo dhami ay leeyihiinoo Muqdishoa ayaa la qarxiyey ku dhinteen? Imise reer waqooyiyaa ku dhintay? Dadka Muqdisho ku dhinta waxay uga dhigeen reerkeenna, reerkeenna ayuunbaa Muqdisho lagu dilaa, innakoo keliya laynoo jeedaa. Waxaan idin caddaynayaa taasna, waxaan idinka caddaynayaa inaan xabadda lagu qorin afkeeda sulubka lagu qorin ama qaraxa Al-Shabaab kuma qorto reer keliya ataaga. Intay magaca ugu qoraan reerkaasoo keliya ayaa qaraxow aad ku saabsantahay, inta kale badbaadi. Bal ii soo sheeg ninka taa ku doodayo eele qaraxa waxaa lagu qoraa reer keliya ama deegaan keliya umaad qaraxo ku qarxi kartaa, dili kartaa, inta kale kuma qarxi kartid. Cari kuma uga odhanaya. Wixii jooga Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan baa ayaa la qarxiyaa. Waa loo qarxinayaa because waa kurkii Soomaaliyeed. Yaa dan kale dee, tuulooyinka yaa dan kale. Waa muhiimadda dee, waa magacan ay sidato, waa powerkan ay sidato, waa powerkan ay sidato weeye waxa loo qarxinayaa. Waay, waa kurkii Soomaalida dee. Ka dil madaxa maska. Yaa igu diidan markan keliya maska madaxa ku dil? Yaa igu diidan? Waa maskii dee, madaxaa lagaa dilaya. Yaa ku qarxinaya? Waxaa laalayaxa baac mushtariya dee, gobol kasta ka yimi. Qaar baan ogay anugu gobolladeeda ka yimid dee, aan halkan idinkala wadaagaynin. Inaan central baan socon, inaan maamulka Muqdisho degin, inaan Soomaaliya degin. Imisaa isku raacsan cadowa? Maxay Hargeysa waa taagarayn waayeen iyo baashi waa taagi waayeen? Waay kii aan garanayninoo u toos caqligu hadduu kaa seexday. Yes, Soomaaliya o dhan baa isugu timi. Waa madaxii Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliyeed, waa muuqii Soomaaliyeed, waa powerkii Soomaaliyeed. Ka dila imise cadow? Carabism, Africanism, terrorism, bahlism, cadawism, wax alaale wixii oo dhan, wax alaale wixii ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda la soo baxsaday ee soo xaraashay ee ka xaraashay bad iyo barriba xaraashay, Muqdisho isugu tageen. Iyaguna maxay leeyihin? Maamul maxkamad idin soo taago waxaan idinka ridaa yuu socon. Yay adeegsadaan iyaguna? Al-Shabaab. Wax alaale wixii ummadda Soomaaliyeed bad iyo berri soo dhacay, soo xaraashay ee cadowga ka soo xaraashay, halkay isugu tageen ay gurya ka dhisteen? Muqdisho. Maxay yidhahdeen ku heshiiyeen iyaguna? Dowladiyay ka dhalanin awood lahoo ina qaqabataa. Dowlad awood leh waxaan inaga soo reebta ummaddu leedahay aynu dhacnay, dhakhtar iyo iskuul iyo bad iyo berriba waxaynu dhacnay ee cuqubadaynu gallay, yay dowladda ina xukuntaa oo power iyay ka dhalan. Taasina waa mid. Kuwa baac mustariga ahaa, sariflow, aabihii kudow, iyaguna maxay ku heshiiyeen? Central baan yuu socon. Haddii dowladda socoto, central baa soconaya. Ko ma xawili karo adduunyada iyo bangiyada adduunka iyo waxay horumar la samaynaya dalka innaga inagu soo shubaan oo dee laynagu soo shubaa, soo maha? Central baan ma shaqaynayo haddii dowladdu dhisato, power hesho. Soo central baan shaqayn maayo? Ha, soo gobolladoo dhan laga furi maayo? Soo tuulooyinka laga furi maayo? Soo dadku lacagta ku diri maayaan central banka marka magaalo walba laga furo? Ha, oo innaga maxaa inoogu jira? Waxba.
Yay dhaqaaqin, ha la adeegsado qaraxa. Waa qaybtii labaad iyaguna. Dabeetana central bank muxuu ka heli lahaa? Percentage yar buu dadka ka qaadi lahaa, lacagaa xawilanaya percentage yar. Waxa laaliya wixii adduunyada horumar samaynaya ee dalka laga fulinayo ee dhaqaalaha adduunka oo dhan, wixii baatrool la soo saarayo, waxaynu dhoofino, waxa baayac mushtariya, waxa laaliya waxaasoo dhan central bank ku soo shumaysa. Dabeetana maxay? Commercial banki, bangigii baayac mushtariga ayaa bilaabmaya. Bangiga baayac mushtarigu hadduu bilaabmana maxaa dhacaya? Cashuurtii baa laga qaadayaa dukaamadooda iyo meel walba dee. You don't know dadka halka laga dagaalamayo waa shakhsiyaad yar, waa dhowr boqol oo qof, iyaguna waa ka qayb argagixisada. Balse hadduu dawlad socto, central bank socdo oo commercial banki la furo, maxaa garanaysaan? Tuulo walba, magaalo walba in qof representative ay ka furanayaan oo dadku ku dirsanaya, percentage yar laga qaadayo. Dabeetana dawladduna maxay ka helayso? Carruurta iyo iskuullada iyo dhakhtarrada ay ku dayactirto, millions of millions of millions ay dawladduna ka hesho. Maxaa loo diidayey? Waa ka qayb qaraxyada kuwaasna. Ninkii aan caqligiisu taa garanayninoo, aad baan kuu salaamaya. Waxaanaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaynu dhallinyarada iyo dadka caqligooda korino, inaynu wadaninimo ku korino, inaynu run iyo daacadnimo ku korino, inaynu runta uga sheegno, inaynan waxba la leexleexan, inaynan cidna uga leexan runta, inaynan magaceenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo magaceenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo jannadeenna inaynaan nin iyo 100 iyo 200 iyo 300 cidnaba uga leexan. 30 sannadood xabaal intay inagu habsadeen, innaga oo dharkii gashan intay inagu gureen, dabeetana ciid iyo cagafcagaf inagu aasay. Waxa laaliya waxaynu sharaf iyo magac iyo qadarin iyo diin iyo iimaan lahayn, intay inagoo dhammaanteed taagan oo sidaa u taagtaagan, ifka taagtaagan ayaynu aasannahay. 300 oo nin, 400 oo nin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay inagoo taagtaagan sanam inaga dhigeen iyo dudumooyin u caasan oo iyaga u shaqeeyaa oo ay wax alaaliya wixii kalena la wareegeen. Ma taasaa ummadda Soomaaliyeed ay doonaysaan? Ma sidaasaa doonaysaan inaynu ahaano, innagoo nool inayna aasaan oo dudumooyin qallalan inaga dhigaan? Ma sidaasaa garateen ummadda Soomaaliyeed? Anigu waan diidey, anigu waan diidey. Wixii iimaanle way diideen, wixii diinli way diideen, wixii dadnimoli way diideen, wixii sharaf doonaya way diideen. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaya inaad diiddaan, inaad diiddaan oo gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Waan idinku badiyey, aad baan idiin salaamaya. Waxaan teerigaranayaa inaan anigu shaqada inta yaraan soo galo ayaan isidhaahdaa magarasa ka gaadhsii. Waan ka xumahay, Daahir Soodaal baan soo qaban lahaa oo ila wadaagi lahaa, aadhka kuma jiro, waan ka xumahay.